Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa naga daawanaysaan, bartan aa nagala socotaan nin waa warbaahinta Kalcab Media. Waxaa galabta inoo ku martiya Cabdiwahaab Aadan oon ka warraysayno barwarkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo kuwa caalamkaba. Soo dhowaada, Cabdiwahaab Aadan, saaxiib, soo dhowow. Bal waxaan rabnaa inaan dhowr qodob oo kooban kaa weydiino xaaladda siyaasadda Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey halkay marayaaneen, shirkii ugu mataqaanaa mucaaradka iyo muxaafidka mataqaanaa Muqdisho lagu ballansanaa halku marayo. Xaaladaas rabnaa mataqaanaa iyadoo bal wax weeye faahfaahsan. Bal kusoo dhawow.
Wallahi waa mahadsan tahay, Diiriye. Guud ahaan saaxiibada waa salaamaya. Waxaan leeyahay pagekan iyo YouTube-ka waxaad meel ku aragtaanba, waxaan leeyahay fogeeya. Waana salaamaya guud ahaan saaxiibada. New horta dee shirkaanu dabcan waataan hadda ku hor ku yidhi wal ayaamu baynana, maalmahan sheegi doona goortuu qabsoomi doono. Hadda waa lagu heshiisada socota, kolley toddobaadkan gudihiisa ayuu qabsan doonaa. Ma ahane wada wufuudi xitaa waa tagtay oo inta badan Jubbaland oo kaleeto iyo Puntland oo kaleeto madaxdaas ciidamo tiro badan oo ku imaan laweyd laga celiyey malahay waana isiri shinjabaarkood waxa la eg ayay wataan weli. Laakiin waxoogaa waxay dhaafeen filimkii maalin laweyd ee ciidanka garoonka lagu soo sawiray iyo ciidamada sii diyaaran ay sawireeno adugu ciidan diyaaradoodii ku jira. Laakiin markay tira ahaan la kuwii horena ka badan kana hub badan ayaa labadaba la soo degayaan. Meesha wax kalsooni la yirahdo horta ma jirto. Marka adigu shirkii kolley sida Cabdullaahi Deni iyo Axmedow isku dhinaca oo mucaaradka metelaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socday ama qorshu waa inuu furmo, kolley wuu furmaya maalmaha soo socda, Khamiista, Sabtida ka horna in lasoo gebagabaya laga yaabo. Haddii Arbacada uu furmo, in Khamiistii Arbacada uu socdo waa dhici kartaa, laakiin wax badan oo natiija lagama filayo. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka waad la socotaa in alaalintii xildhibaanadii mucaaradka waa daaqada looga bixiyey. Oo hadda xildhibaanadii joogo meesha ka hadlaya waa mucaaradkii. Raggan banaanka loo tuuray xildhibaanadoodii, raggan hadda shirka lagula ballamayo xildhibaanadoodii oo kuwa maanta hadlaya dee banaanka joogo aan kulamadiiba laga qaybgeli waayey. Baarlamaanka waa isku bedelay goob ay ciyaaro weerar ku dagaalanto. Waxa u eg xildhibaanada qaar microfonka loo fasaxayo, qaar askar lagu horgoynayo.
Aad iyo aad.
Wax aad u foolxun bay ahayd. Marka kulle shirki wuu furmaya, laakiin natiijadiisu ma buurna, wax la iska dala saadaalin karo.
Maxay kula tahay in intaasoo ciidama waxa weeye la daabulo iyo wufuuda la daabulo, Xamar lagu daabulo, dowladdu raalli ka ahaato, iyadoo aan ognahay dee wadahadalka in Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo saddex qof iyo afar qof oo kaleeto weheliyaa ay hool meesha gelayaanin, xafiiska qof meesha tegayaaniin, shirka gelayaaniin, maxaa waxaas ummada laga lugoy?
Wallahi horta iyo waa su-aal fiican waaye. Waxaad moodaysaa mid walba mararka qaar waxaan arki jiray madaxda Ruushka iyo Turkiga oo kaleeto markay caalamku safarayaan dhowr diyaaradood ay qaatayaan, ay ganacsatadooda ay wataan, waxooday wataan. Waa dee iyagu waa dowlado xoog leh, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiin nin siyaasiga Garwa fadhiya ama Kismaayo fadhiya, waxaasoo ciidan iyo martee, waxaan isiri malaha waxaa la yidhi xaas, waxaa la yidhi hadduu cafku kula waayo carabka, yani seenta kulama waayo. Marka waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin maadaama wixii lacagta dowladdu ku baday inay leeyihiin oo halkaas qarashka ay dowladdu cadaadis kasii saarayaan dhici karta. Laakiin wax kaloo macnaa inaad boqolaal ciyaaro TikTokar iyo wariyayaal qaar sheegaya wadata iyo waa waxa yes, waxaan ma og tahay meeshan doorasho ma aha, waa shir baa loo socdaa. Shirkan Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ayuu u dhexeeyaa. Marka anuu ma garan karo sababta waxaanu TikTokare iyo dadkan dee loo daabulayo, ma fahmin. Laakiin haddana kolley muhiimaddu waa shirka inuu magaalada Muqdisho ka dhaco weeye. Laakiin ceeb kalena way taallaayo. Nimankan niman ayagu shir ayo keliya ma aha. Waa la dhex fadhiyaa, waa loo kala garnaqaya. Nin translate dhigaha loo gelinayo ajnabi oo caddaana ayaa markuu mid caroodaba mid kale u gacanaqayo, wala sidaa ma aha sidaa. Marka kolley iyaguna mar beel isku geyn doonaa. Laakiin waa wax weyn oo macnaa ma soo kordhinayaan, waayo Xasan dastuurkii laga muransanaa oo nimankan kow waxa u ah dastuurka, laba waxa u ah doorashada. Ama doorashada haddaan horta dastuurka ba laysku ogaan, horta doorasho ma laga hadli karaba. Sidaas daraaddeed waa marka hore horta dastuurka laga heshiiyaa, markaas kadibna doorashadii laga heshiiyaa. Marka dee dad nimankan waxay ay ka caroonayaan oo ay diidan yihiin ayuu Xasan falkinayaa. Marka wallahi ma waa ma rajo badnan iyo siyaasadda ma aqaana wadaay aanay jirin wax kaloo qarsoon ma aqaan, laakiin rajo fiican ma muuqato. Nimanka ayagu laftirkood diriyow beesha caalamka cadaadis kaga socda, nimankii biilka siin jiray baa laftirkood cadaadis ku haya. Horta Maxamar taga, horta kulanka fariista aa laleeyahay. Marka laftirkooda biilkooda ay difaacanayaan. Marka in wax ka soo baxin aan wax ka soo bixin Macnaha hadda iyagu kaga fadhidana ma jirto. Tan kale de Deni iyana muddo dheer baa muddo xileedkiisii ka hartay, dhowr sano, 3 sano u hartay baan malaynayaa. Axmedowana isagu maba dhacaba, nin expired president yaa lahaa.
Madaxweynaha gaadheedka.
Maba dhacaba. Marka waa baashaalayaan iyagu, laakiin ninka saacad soo socotaa bay khasaarihii faa'iido mid un inay u goyso tahay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagu madaxweynahan dhici ma noqon karo?
May. May.
Maxaa?
Isagu isagaa laga heli waaye. Isagu wixii laga xasu waxaa la yidhi kamaatudiinu tudaani. 2022-kii, 23-kii, 2022-kii iyo 21-kii, 20-kii unbaa dib loo noqonaya. Wax weyn maaha wixii aan maanta samayso. Hadda miyaad aragtay Maxamed Abdullahi Farmaajo oo qaylinaya warbaahinta taaganoo waa miyaad aragtay?
Ma arag.
Minatin doorasho ha la qabto, doorasho jini hata haddii la qabanayo, aniga meel unan ku tartama ii sameeya.
Aad sameeya.
Sameeya. Marka laakiin dhinaca kale marka laga eego, Xasan Sheekh Maxamuud oo la isaga aamusayna wax ma wanaajiya. Marka loo eego Deni iyo Axmed Madoobe murunkooda iyo jiidjiidka nimanka siyaasiyiinta, waa wax Xasan foo yani ka dhalinaya weeyaan in wuxuun doorasho uu qabto.
Damaya dowladda waxaa saxa oo dhisa waa mucaaradka, waayo waxay sheegayaan meesha qaldan.
Hadda Meeshan sharci ma
Waxay sheegayaan mataqaanaa meesha mataqaanaa wax ka qaldan yihiin. Waxay sheegayaan
Soomaaliya mucaarad oo mucaaradka adduunka laga yaqaan Soomaaliya maba ka jiro.
Mucaaradka
Soomaaliya kuu sheega, fiiri, ninka madaxweynaha kursiga fadhiya xeerka iyo sharciga midna ma ilaaliyo. Kuwa isagu u dan ah, qodobka madaxweynihiisa ku saabsan, xafiiskiisa ku saabsan, aragtidiisa kaa gaaban ee markaa joogto wax ku saabsan unbuu xafidaa.
Jacaylkiisa.
Jacaylkiisuu xafidaa. Inta qodobada shanta qodob ee dastuurku ka helo, awoodda madaxweynaha markuu qodobka ba faqradiisa sideedaad, waxaas waxaan ahayn iyo qaanuun iyo qof la ixtiraamay iyo muwaadin iyo meel maxkamad u baahan iyo waxaa maya.
Adaa hadalka adaa sii watee, bal mataqaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida maxay ku qeexi lahayd?
Iyagu waa nin taas waa iska fududahay. Waxaa la yiri wixii xoog lagaa qaato xoog lagu soo celiyaa. Iyagu ma aha inay u tartamayaan Soomaaliya barwaaqa, waa waxa ma aha. Kursigan lacaga taalla. Ummadda la dhacaa, haddaa adigu tagto inaad dhacdin kara waa adinkaa suurtooba, laakiin dee cagid iyo waxbaa kursiga waa kursiga waa dhalaalayaa. Rug lagu kukuley adoo caloosho shaqaystaha oo wax macne aan leedahay aadan jirin bay dadku waxaad doonto ka falaysaa. Dee waxaad ogaan baad ogaanaysaa, dad baad baranaysaa. Marka waxaan ma aha dadkan hadda tartamaya qof aanan soo arkin kuma jiro. Marka waxba yaanay waa un dee kuwa waa tusaale ahaan haddii xafiis shaqo laga soo dejiyo, lagu yiraahdo xafiiskan bishii lacag baa taale oo sharaf xooga ayaan waa yaalaan, laakiin 5 sano kadib waa loo loolama haddii lagu yiraahdo, dee baa CV-geeda qoranaysa, gaari yaroo nadiif iyo Afrikaanku caqli kale ma iyagu dad gaajaysan kama maqana, wadan burbursan kama maqana, iyagoo calooshooda iyo ciyaalkood iyo la yiro madaxweynaha jamhuuriyadda la yiraahdo, eg wax aan dhab ahayn ay ku riyoonayaan.
Kursi baa
Marka wax macano kuma fadhiyaan. Mucaaradkuna kuwaan soo aragnay, wasiir markay ahayn bay tuuga ahaayeen, markay agaasimeel ahayn bay tuuga ahaayeen, markay ra-iisul wasaare ahayn bay qaa'imiin ahaayeen. Hadduu madaxweyne noqdo maxaa ka filaysaa? Nothing. Marka waa la iska garanaya.
Cabdiaaban, soo dhawow. Markay ka nimaadno xaaladda mataqaanaa mucaaradka iyo muxaafidka, waddanka abaar baan baa ka jira. Markii la fiiriyo dhanka dowladdana, dowladdu wixii kharashaad iyo malaayiin lacag ku bixinaysaa waxyaabo aan mudnaan mudni muhiim ahayn. Waxaa maanta mataqaanaa arday shirkaasoo kale wax ku baxaya wayaan dhowr iyo toban milyan wax ka badan oo baxaya. Dowladdu waxa weeyaan iyadoo dhowr iyo tobanka milyan ku bixin kartaa shacabkeeda abaarta iyo gaajada iyo mataqaanaa masiibada la dhacaya, maxay ugu bixisay mataqaanaa shirkan?
Horta niyow, lacagta 10-ka milyanka ah shirku horta caddeyn bay u baahan tahay. Dabcan lacag ay ku bixiso waa hubaa, laakiin waxaan isleeyahay 5 milyan aad ay u yar tahay. Dowladdan hadda 10 milyan iyo wax lamid ah shirkaa kagama go'o, laakiin dabcan 1 milyan oo kaleeto dhaqaala wax iyagu isa siiyaan iyo waa ma haddii hadhow markay baxayaan mid walba madaxweynahaas ka mid ah in labadiisii milyan loo soo tuurayo.
Loo laabayo.
Loo laabataa ma garan karo.
Waa madaxa.
Laakiin adigu laftigeeda waad khaldan tahayo, dowladdan shacab kama gaajaysano, shacabna kama maqana. Ma maqashay? Waxaa la yiri haddii aad, waxaa la yiri nin dakran aad aragtay nin diran gadaashiisa ka day. Dowladdan hadday shacab ay u rafaadayso, 9 saaco habeen oo cagaf ummad ma geliyeen abaartan iyo dadkan. Adigu horta mayd waalantihiin. War dowladda ha cebeynina. Dowladdan dadkeedu ma gaajaysana. Dowladdan dadkeedu waa inta xafiisyada fadhisa, waa inta ay dhulka ka boobayso, waa inta ganacsatada ah, dadkeedu waa intaas. Dadkaasna abaar ma hayso. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee dhabta ah baa abaar qaba. Abaartana laftirkooda insha Allah inuu Ilaahay ka bixiyo, laakiin dadka Soomaaliyeed laftirkooda wax dad shar yar maaha, sababtoo ah ummadoodu ay khayr leedahay, Ilaahay hogaanku u hagaajiyaa. Hataa haddii Ilaahay roob u kana laftigaas laynaya waxaa ka shaqeynaya musul oday dhaqameed wuxuu ka shaqeynaya labada reerka kan ugu nijaasaysan buu dadku u dooraa, odaygii laftirkiisa reerka kala dilaya.
Yacni meel fiyo male wadaadka laftarkiisa haddii jeebka loo guro kitaabka iga tuurka leh, la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan ku leh. Marka ummad meel u socota iyo meel kale aadan aqoon waaye. Abaar waa nasoo mari jirtay, 10-kiisa mar baa la arki jiray. Ummadda sadaqadii bay ka tagtay, naxariistii bay ka tagtay, qaacidnimadii baa barata baa baaba'day, dulinimadii baa korortay, nin masaakiina baa la ceyraya, nin kale shaqadiisii lagu bedelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisii ahaa, barihiisii ahaa, ayaa la wiilkii madaxweynaha shaqadii iga ceyriyey. Marka shacabka ka hadlaysa, nin baadiye jooga, ninkii nin baraha bulshada ka hadlaya.
Adaa ku haystay.
Wadaad wuxuu ku yiri dhamaysto, wuxuu yiri nimayow dadka magaalada jooga u dhahay, ninkaas muuqaalkaas baraha bulshada ku arkay, wuxuu yiri nimayow dadka qubuurahan lacag ku qaadan doono hana nabayn oo dhahay, annagu reer baadiye haddaan nahay abaaraana dishay, waa dhimanaynaa, laakiin hadhow dadka noolo doono baadiye lagu dhammaaday oo qubuurahan intuu imaado lacag ku qaadan doono adduunya aakhirada ma xafiin doono yiri.
Ninkii qof remiya.
Qof reer miyi ahaa. Qabriga inta farinaa buu yiri.
Qabriga intuu akhira maxaa xisaabtan? Adaa ku haystee, weli waxaan ku dhex jirtaa mataqaanaa xaaladda Soomaaliya. Maanta waxaan arkay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu booqday aeroboortka, wuxuu kula kulmay boqolaal shacaba oo lacago si qaldan looga qaadayo. Kaarar baa laga qaadanayay, calaa qof waxaa laga qaaday $30 iyo wax ka badan. Walow lacagii intii goorta meesha joogtay uu ra'iisul wasaare la kulmay uu yan dhammaan lacagta ha loo celiyo. Hadda ka horna waxaan daawanay ra'iisul wasaare markii laga soo booqday mataqaana airportka oo dayacaad badan iyo waxyaaba badan mataqaana ka jidho, isagoo waxyaabihii amar ku bixiyey. Bal arrinkaas maxaa kale mataqaana waxa weeyaan kaga muuqday?
Wallaahi horta reer ra'iisul wasaaruhu waa nin yaa badan. Waa ninkii yidhi wuu dhintay, wuu baxsaday, mar dambaa dib laga fahmay, wuxuu yidhi sidii bani aadamka u noolaanaynaa buu yidhi. Waa nin howlo badan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu hadda lama magacaawin, 5 sano ayuu, 4 sano markaa waa balaa uga haray. Intaan muxuu daawanaya? Waxan waa la qaadayay. Marka ma maqashay baroorta horgiga ka weyn?
Ka weyn.
Midda kale, haddiiba dadkii oo ay sidaa uu meesha ugu yimid, dee isla bartii xilka laga qaaday ahayd nimankii wasiirada meesha joogay, waxay ahayd dacwo la saaro. Marka waxaan hadda ma ama bilaaban, way socdeen. Marka ra'iisul wasaaruhu ma 5 sano kadib sidii bani aadamkan soo noolaanay, isagoo hadda waa bani aadan noqday. Marka waxyaabaha qaarna iyo runtii in laga xishoodaa fiican.
Tartiib tartiib baa usoo noolaanaynaa markii la qiimeeyo, markii la qiimeeyo
Tartiibta hadday tahay. 5 sano kadib hadduu hadda soo nooladay ma isagaa noo sheegay, laakiin dowladda Soomaaliya ma way og tahay. Aan garoonka aan ka hadlaysidna fiiri, ninkan wasiirka ah iyo ninkan agaasimaha ah, haddii garoonka uu sidan u yeelo maxay qabanayeen garoonka?
Ama iyagu lacagta qaadanayba.
Aadan Cadde waa meesha ugu nadaafadda daran garoomada caalamka waaye. Ma moodiya hataa inuu garoon yahay. Habeenkii ma shaqeeyo, 5ta galabnimaa la demiyaa garoonka. Waa wadan 2026 jooga, adduunka habeenkii buu kala shaqaystaa. Salaada casar haddii la tukado diyaarad sooma degto ilaa diyaarad gaar ujeedo gaara waa wax kale. Marka garoonka intuu tagu leeyahay saas hala yeelo, hala yeelo, maba ahaynba, mana ahayn warbaahinta la wadaagaba. Intuu u yeero labadoodana la casilo, la xiro, hantidoodana dowladdu ay la wareegto. Dowladdana shirkadda Turkida ee meesha joogta dadka Soomaaliya waa bahdishaa, keligeedna maaha. Marka waxaan adiga inta iska daa safaaradaha caalamka, waxaan daawaday gabar Liibiya Masar lagu xiray oo dabcan aad u ka sheekeynaysa. Waxay ku leedahay safiiradu markay safaaradaha joogaan, xataa waxay ku leedahay safaaradaha Soomaalida sigaar baa lagu cabaa, sidii macnadarada ahaa safaaradda Masar anugu xun. Marka dadka maba loo khidmeeyaba safaaradda magacay ka tahay. Ninka safiirka dabaqii koro buu iska leeyahay, markaasuu TikTok iyo WhatsApp iyo Facebook ku isticmaalayaa, kafee baa loo geenayaa. Waxaan kale meelahan dhoobdhoobana sidaa u shaqeeya. Qaar ba waxay jiraan mataqaanaa, isagiiba waa safiirkii adhiga ku jiraba. Waxaa la waraa qofka yimaadaba $50 ka qaad, $2, 30 anigii soo dar. Dabcan dadkii soo maray baraha bulshada ka hadlay, waxaa aniga aan leeyahay ma aha. Marka dowladda Soomaaliyeed maanta jirta, niyow anigu maxaan is leeyahay meel fiyowba male. Marka anigu ma aqaan dadkan maxaa loo maagaya. Iyagu kuwa ka waaweyn baa jira, xafiisyaha iyaga ku qarash badan baa jira, kuwa ummadda halaagay baa jira. Midda kale, shacabka la kicinaya, cagafta dabada laga gelinaye, sidii insaaniyadda baa loola dhaqmayn. Kuwii yeelaya ma iyagu xuquuq mala miya? Marka midda kale, mar naga daa warka, waa waxaas waxaas fuduul aan lahaa, miidiya iyo maqashiya aan lahaa. Waana ayaan daro weyn wallahi, ficlan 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 ayaan daro weyn weye.
Cabdiwahaab Aadan, aad baa horta u mahadsan tahay tabinta tooska na kala qayb qaadanayay. Cabdiwahaab, aad baa u mahadsan tahay. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasheeda waxaa ku xiran pageka iyaga YouTube iyo Facebook. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad Inaad bajaajka soo follow koraysaan, subscribe saadhaan, leegtana, commentkan wixii aragtidiina.
Aad mahadsan tahay. Intaan ku daro, shirkan koley 2 maalmood buu socon doonaa. Labada maalmood uu shirkan soconay wuxuu kusoo kordhaa daawadayaashan halkan ayay kala socon doonaa, natiijadana waynu ogaan doonaa. Laakiin uma badna shirkan magaalada Kismaayo kasoo Xamar ka soconaya golo badan in laga gaari doono. Haddii lagu kala tago maxaa dhacaya? Insha Allahu tacaala, bal marka hortuu soo gabagabooba ayaanu tafaaliil ku samayn doonaa, insha Allah, tafaasiil.
Aad baa mahadsan, saxgacan.